Maarmi waayey oo Soomaali wax kaloo fahmayso oo aan qabiilka ahayn ayaa la waayey, saasaa loogu qaybiyey. Marka laakiin in la ag fadhiya mehe, in hore looga socdo oo loo gudba ayaa muhiim u ah. Qof khibrad lahaa oo ummadda wax tari lahaana wuxuu ku haraayaa meesha umaada dhalanin, ku aan khibrad lahaynna inuu yacni reerkaas u dhashay ayuu ku soo gelayaa. Marka habkaasi hab qurux badan ma aha, laakiin haddana waa hab.
Soo hadlayaa magaalada Carta, goobta uu shirka ka bilaabanaya. Waxaa dhinaceega taagan Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliya. Sheekh Cabdixayi, ugu horan kusoo dhawow Somali Cable.
Waa mahadsantahay, ku dhawaa.
Bal maanta ka waran shirka Carta, 25 sano kadib ayaa la xusayaa, sida u aragtaa daantaada?
Runtii waa taariikh Soomaaliyeed oo inoo qorantay xilli ummadda Soomaaliyeed 10 sano ay dowlad la'aan ahayd, la kala qoqobnaa, in la isu imaaday oo wax un Soomaalidu ay leedahay ay samaysteen. Haddana dib loo milicsanayo 25 sano kadib, xaggeen joognaa, xaggeen u soconnay, maxaa inoo saxan, maxaa inaga khaldan, in la isweydiyo way fiican tahay. Munaasabad maadaamay tahay xus la xusaayo bal taariikh Soomaaliyeed, waxay mudan tahay in dib loo milicsado. Sida aan ahayn 25 sano ka hor maanta ma nihin. Ilmihii dhashay ayaa maanta 25 jir ah, kii 25 jirayna 50 sano ayuu jiraa. Marka waa taariikh runtii dheer oo Soomaali soo martay. Aan rajaynaya insha Allahu tacala in wax badan laga faa'idaysto.
Maadaama culimadiinkii lagu casuumay goobtan aad qaybta ka tahay, 25 sano ka hor ayaa halkan Soomaali lagu heshiisiiyey, nidaam lagu heshiiyey oo dowladnimo ayaa jiray oo 4.5 ah. Sidee u aragtaa intaas in saami qaybsigu dalku ama Soomaalidu kale 4.5 kala siiyey?
Dabcan Soomaali mushkiladeeda waa mushkilo aad u qoto dheer oo muddo soo jirtay. Qayb ka mid ah waa la xalliyey, qaybo badanna way dhiman yihiin. Tallaabo kasta oo lagu daro geedi socodka isu imaanshaha Soomaalida ayuu faa'iido u yahay. Laakiin Soomaalida waxaa la rabaa inay ayadu hawsheeda qabsato. Wax ku caawiyo waad helaysaa, laakiin haddana aduunbaa hawshaada qabsan kara. Marka Soomaali waxaa la gudboon inay taariikhda ka faa'iidaystaan, horeyna u socdaan.
In laba qofood oo Soomaali ah la dhaha qofna haafaa tahay, qofna dhammaystirantaa la dhaha, sidee kula muuqataa?
Dabcan hawshaasi habka loogu qaybiy Soomaalida waxaa keenaya runtii cadaalad darro ayaa la dareemayaa. Cadaalad darraduna waa mid guud oo hadda Soomaali oo dhan wada haysato, oo kuwa xataa foorka ah markaa weydiiso ma ku qanacsan tihiin oo cadaalad ma ku hesheen, waxay leeyihiin maya, cadaalad kumaana helin, qaybo ka mid ah ayaa wixii o dhan wada qaatay, qaybo badanna way qatan yihiin. Marka qadiyadu tirada iyo sida ay tahay ma ahee, waa cadaalad in la helo iyo in cadaalad la waayo. Haddii cadaalad la helana, hal qof haddii uu hawshii uu wado xataa way qurux badan tahay. Haddii cadaalad la waayana, 1000 qof haddii laisu keeno waxba ma tarayso. Marka mushkiladu waa cadaalad darradee, tirada ma ah.
2000 iyo maantaba si isku mid ah haddii wax loo qaybsanayo, goormee marka uu cadaalad imanaysaa?
Dabcan sidaas haddii hore in looga socdaa la isku ogaa, waana meel oo aad u hoosaysa innagoo qarnigii 21aad ku jirna, in sida wax loo qaybsanayo ay ahaato sidii baadiyaha ceelka loogu qaybsan jiray oo marna laisugu dagaali jiray, marna loo kala xoogi jiray. Sida ilbaxnimada ay ku jirto waxay tahay in afkaar iyo mabaadi iyo dadku waxay aaminsan yihiin iyo adeeg ay qabanayaan in dadka lagu xusho oo saasna wax lagu qaybsiiyo, oo qofka maxaad awood u leedahay, maxaad ummadda u soo kordhinaysaa, maxaad qabanaysaa ay noqoto. Laakiin markay noqoto maxaad u dhalatay, halkaas wax badan ayaa waxaa ku xayirmaaya. Qof khibrad lahaa oo ummadda wax tari lahaana wuxuu ku haraayaa meesha umaada dhalanin, ku aan khibrad lahaynna inuu yacni reerkaas u dhashay ayuu ku soo gelayaa. Marka habkaasi hab qurux badan ma aha, laakiin haddana waa hab laga maarmi waayey oo Soomaali wax kaloo fahmayso oo aan qabiilka ahayn ayaa la waayey, saasaa loogu qaybiyey. Marka laakiin in la ag fadhiya mehe, in hore looga socdo oo loo gudba ayaa muhiim u ah.